Ma joogtaa guri aan gurigiinii ahayn? Ma la nooshahay qaraabadaada iyo faamiligaaga? Hadallada ugu badan ee lagu odhanayaa waa: waxba ma qabato, way iska hurdaa, telefoon unbay saa u isticmaalaysaa, wax alle waxayna taataa ma jirto, way wareegaysaa, way meeraysanaysaa, rag bay la ballantaa, waxa ma barato. Waxyaalaha ugu badan ee lagu odhanayaa waa taa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Naciimo Xuseena. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka soo muta inay faamiligooga la joogaan. Markaynu nahay Soomaalida, weliba hablaha, waxaa jira hablo badan oo leh riyooyin waaweyn oo doonaya inay noloshooda, mustaqbalkooda iyo tafaamiligoodaba wax ka bedelaan, inay wax bartaan, xifrad bartaan, shaqaystaan, faamiligooga wax taraan, oo ay dantu badayso inay yacni faamili kale la joogaan, sida adeer, edo, habaryar. Riyooyinka ay hablahaasi leeyihiin mar walba ma fududa in la gaadho. Qaar badan oo ka mid ah faamiligan ay la degayaan markasta ma noqdaan kuwa u naxariista ama naxariisu leh. Gabdhaha waxay kusoo dhaweeyaan cuqdad, waxaa la dareensiiyaa inayna guriga ka mid ahayn, yacni shaqadii oo kale gurigii, hablihii guriga u dhashay oo iska jiifa inantii la odhanayaa in yar hadday istilaa fadhiiso ama telefoonka isticmaalo, waa mid telefoonka saa ugu waalatay, waa mid noocana, may shaqayso, may kan qabato. Waxaa laga yaabaa in waxyaalaha inay qaban karin iyadoo ama iskuul tagtay ama shaqo tagtay in dusha laga saaro, la yidhaha guriga nadiif, cuntada kari, carruurta ilaali, aana nasasho ku filan la siinin. Badanka hablahaasi waa hablo dhiiran, diiradda saara waxbarashadooda. Inantii markii hadafkeedii istiraa ka midha dhali, qof yar oo dhalinyaraa oo cuqdad lagu beeray, qofka siduu wax u baran karayaa? Laga yaabaa in hadal loogu daro, la idhaa maxaad isku malaynaysaa, halkan umaad iman inaad jiifto, halkan umaad iman gurigan, haddaad doonaysa inaad ka mid ahaato waa inaad hawsha guriga qabataa. Yes, hawsha guriga waad caawinaysaa because qof gurigii ku nool baatay. Laakiin haddana haddaynu runta isku sheegno, Soomaalidu hablaha soo muta ee faamiligooda aad bay qalbiyada uga dhaawacaan. Hadday inantu istiraa ama yara bax amba yani friendskaaga oo time la qaado ama suuqa yara tag, waxaa la odhanayaa haa, maalin walba way baxdaa, maalin walba halkanay martaa, waxayna ahayn baa dhakada laga saaraya, sida niman bay raacday. Marka kelmad dhiirigelina ayaan leeyahay hablaha, haliyeeyaa tihiin usoo baxay inaad duruufo adag la dagaalamtaan. Si walboo laydiin naco, si walboo laydiin yaso, si walboo laydiin dulbiyo, hadafkiina ka midha dhaliya, safarkiina sii wata, idinka oo weliba dadka aada la joogtaan ixtiraamaya, wixii hawlay kugu soo hagaaga qabanaya. Laakiin inan yahay waa inaad gool leedahay ood hadaf leedahood meel ku socotid. Waxba hareeraha waxaa ka dhacaya waxaa kaaga muhiimsan ama inaad iskuulka dhamayso, ama inaad jaamacadda dhamayso, ama inaad shaqadaada wax ka hesho, ama inaad xifrad baranayso ood isleedahay hadhow markaad magaaladaadii ama gurigiini ku noqoto aad faamiligiina ku garab istaagtid. Qof kastoo maanta dhibaato ku jira beritoole wuxuu noqonayaa qof dhibaatadii ka baxay oo nolosha heersare ka gaaray. Qof kasta wuxuu u baahan yahay fursad. Markaa fursadaada ha iska lumin, si walba oo ay u tahay in lagu cadaadinayo. Waxaa laga yaabaa inaad waxbarashada kaga fiican tahay hablaha guriga jooga, inay ka masayraan inaad waxbarashadii kaga fiican tahay, lagu jujuubo, la idhaahdo haa, been baa lagu sheegaya, waalidkaabaa been looga sheegaya, dee gabadhan halkan kuu joogta waxma barato, saasay u meereysanaysayo, waa hadalkooga. My beautiful sister oo dareemayso kelinimo, culays iyo inaan lagu jeclayn, waxaan rabaa inaad ogaato hal shay oo muhiima. Waxaad ku jirtaa safar adag, safarkaasoo ku geynaya meel tan aad maanta joogto ka qurux badan. Adigu dadaal, mar walba niyadaadana waxaad u sheegtaa waxani waxaan weligii ku jiraya maaha, beri doolaan ka baxay. Waxaa laga yaabaa dhowrkaas inaad waxbarashada ku jirto amba aad shaqaynayso inaad la joogto. Marka hawalwelin, Wax walba adduunka waa laga gudbaa. Waxaa laga yaabaa inaad subax kasta soo kacdo adigoo daalo, maskaxdaadana ka buuxdo welwel. Laga yaabaa inaad shaqooyin badan qabato adiga oon wax akhrisan ama howlahaagii danahaagii eegin ama telefoonadaadii fariimahaagii eeginba. Haddana waxaa laga yaabaa inaan abaal lagaaga hayn ood intaa maqlayso hadallo qalbigaaga dhaawacaya, hadallo isweydiinaya qiimahaaga. Laakiin runta waxay tahay, qiimahaaga ma go'aamiyaan dadkaasi, mana jaangooyaan. Waxaa tahay qof riyo leh, qof u qalmo fursad, qof u qalmo mustaqbal. Soomaalidu wallahi sometimes waxaad soconaysaa waa dadka ummadda u xaasidsan. Markaad aragto qof family soo mutay sida loola dhaqmayo, yacni waxaasoo dhan waxaa ka daran waxaanad ahayn baa dhakada lagaa saaraya, ceebo aanad lahayn ayaa lagu sameynayaa. Bulshadeenuna aada ugama hadasho, wacyi badanna lagama laha. Qofku haddayna tustiraada cabatid, waxaa lagu odhanayaa, oo adigu reerka ma inaad seexataad ugu timid, dee shaqayso. Ma fahmayaan in hadal xun lagu leeyahay, in wixii aad xaqa u lahayd ee kugu soo hagaagay shaqada kaaga soo hagaaga wax ka badan in la rabo inaad qabatid. Waxba male, laakiin waa laga gudbaa. Yar baan idinka sheekeynayaa oon anigu si toosoo garanayo. Inan baa jirtay soo mudatay inay la yar joogto xaafadda adeerkeed Ruma. Inan yaroo waxay ahayd iskuulka ku jirta, iskuulka hoose dhexe, grade 8 ba may gaadhin. Xaafaddu caruur bay leedahay, marka hal iskuul bay wada dhigtaan caruurtaasi. Caruurtu markay soo rawaxaan iskuulka, bas baa u qaadaa, ay baska kasoo degaan. Inantaa yar waxay guriga ugu iman jirtay gabadhaa guriga leh. Caruurteeda qadada kuleylisay ugu sii xidhi jirtay, way usii diyaari jirtay, way usoo dhigi jirtay. Inanteerna waxaa la odhan jiray, dadku markay cunayaan gacanta kula jira, haddii kasoo gaadhana asxan, haddii kalena iyada u taalaa. Imagine ilmo yaroo iskuulka yimiday oo ilmahaaga lamid ah lagu odhanayo, way kaa dhamaatay qadadii, qada mooji, qadadeydii meeday? Markay tiraahdo, wallaahi mooji, dabalkajada keega miyana waxba oolin, walle miyay kaa dhamaatay? Xamale ballaxooxiyo meelaha wax soo hadhay ka dayo. Ilmaha qalbigiisu muxuu dareemayaa? Yacni waxaa loogu sameynaya waa maxaad noogu timiday? Mana odhanayaan eeg waxaa ka khaldan baan kuu sheegayaa. Fidmo kastaana waa gabadha Soomaaliyeed ee guriga leh. Horta haddaad ninka guriga leh wax isku tihiinna waad ba'dayba, at least waa lagu yara naxay haddaad gabadha wax isku tihiin. Mana odhanayso, eeg, anigu ilmaha yar ilama joogaya, iga kaxee, warcad inta waalidkaagii ama ciddii guriga ku keentay loo qoslo oo lagu dhahdo, haa, waanu haynaynaa, waanu kanaynaynaa, waanu maxayeynaynaa, ayaad wixii la doono lagu sameynayaa. Waxaa laga yaabaa in already iyagu kusoo doonteen bay odhanaya, heblaayoy, inaan iisoo dirhaya caawise, oo waxyaalaha iyo waxyaalo ka daran lagugu sameynayo. Hal mid ayaan kugula talinayaa, kuguna dhiirigelinayaa: adigu naftaada ha yaraysanin, hadallada lagu leeyahay waxba ha kasoo qaadin. Markasta xusuusno qofkan ugu muhiimsan ee ku aaminsan waa adiga laftaada. Cid kale oo dan kaale ma jirto. Adigu si aad naftaada ula dhaqanto unbaad u dhaqmaysaa. Haddaad tiraahdo aniga cidna ima rabto, sidan buuq isku furto, marba meel ka cararto, oydo, waxba ma noqonaysid. Laakiin haddaad tiraahdo waxani waxba igama tarayaan, beritoole waan ka gudbayaa, ood naftaada aaminto, even hadduu adduunka oo dhan kaa hor yimaado, waxaad helaysaa fursadaad ku guulaysato haddaad ka faa'iidaysato. Hana ilaawin Ilaahay. Mar kasta oo dareento culays, u laaba Ilaahay, salaadaada toosi, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ducayso, mar walba ducayso, istikfaarta badi, hawqalada badi, Ilaahay wuu ku arkaa. Mar kasta xagga Ilaahay u jeeso, ducayso. Maalin lugahaaga waad ku istaagi doontaa, waad farxi doontaa, waxaad yeelan doontaa nolol aad ku faanto. Waxaad xusuusan doontaa habeenadii hadaladii lagu odhan jiray.
Waxaad odhan doontaan, "Alxamdulilah, waxaasoo dhan waan ka guulaystay." Adigu hasdhiibin, dadaal mar walba sidii aad wax ku kordhsan lahayd ku dadaal. Xirfad baro, waxbarashadaada baro, maskaxdaada ilaali, salaadaada iyo adkaartaada iyo ducadaada ku akhriso. Qalbigaagu mar walba dadka waxaad u aragtaaba inay wax alla waxay yihiin ayna jirin hadaladoodu. Beritoole insha Allah ha kuu muuqato qof beritoole wuxuu noqon lahaa. Adiguna ha isdhiganin, xirfad baro, horumar iyo mustaqbal wanaagsan aad u samaysan lahayd ku dadaal. Laakiin qofka wuxuu halka uu ka dhaqaaqay ugu importansani waa qalbiga. Qalbiga hadduu kaa dhaawacmo, shaydaankiina kaa xoog bato, ood cidhiidhi iyo diiqad iyo oohin every time ku noolaatid, fursadihii iyo focuskii aad saari lahayd nolosha. Hadalkan yar qof aan dulmiga ka aamusin. Haddii khalad lagugu sameeyo, ka hadal. Aniga sidaa isaa ma ogoli, ha layga daayo. Haddaad adigu isdifaaci weydo, cid nolosha ku difaacaysaa ma jirto. Wixii khalad aad u aragto, ha layga daayo, ha layga daayo, ma ogoli, ma ogoli.